Iyadoon la magacaabin xukuumaddii, codsigaan u soo joodinaya oo ku celcelinaya inay noqdaan kuwo ummadda mas-uuliyaddeeda qaadi kara, wakiil u noqon kara, ka turjumi kara shacabka. Inaan anigu saan isaga fadhiyo anoo ku magacaaban xil, xilkaasna uu yahay xil ummadda la iigu igmaday, maalintii la yidhaahdo madaxweynaha imaanaya, intaan qaato, maxaanku idhaahdaye, taygayga iyo gaarigayga aan madaxweynaha uga hortago aeroboortka oo aan isku soo sawiro, ma ahan mas-uuliyaddii aniga la ii igmaday. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa ex xildhibaan Xasan Xaange. Intaas haddii aan idhaahdo magacayga kusoo koobo, waxaan ahay nin reer Puntland ah, in badanna soo shaqaynayey. Aan fahmayana inay intaas markii aan idhaahdo dadka reer Puntland badankiisu ay intaa igu garanayaan oo aanan faallo kale anigu shaksiyan iska sii bixin. Waxaan rabaa halkaan inaan shir jaraa'id ku qabto, shirkaa jaraa'id oo ka turjumaya aragtidayda anigu aan qabo iyo lexejeclada Puntland aniga iga haysa. Markaan leeyahay lexejeclada Puntland iga haysa, Soomaaliya waxay burburtay 91-kii ayay Soomaaliya burburtay. Markii laga reebo Somaliland, waa maamulkii u horreeyey oo ka dhisma Soomaaliya burburkeedii 91-kii kadib, waxayna ku dhisantay isku tashi iyo juhdi fara badan oo dad fara badan oo caawa qaarna qabri jiifaan, qaarna ay joogaan, ay ku bixiyeen Puntland inay dhisanto. Ilaahay mahadi ha ka gaarto. Waxay caawa maraysaa 25 sano oo maalin baheer ay soo joogtay. Intaa badankeedii dadkii Puntland goobjoogga ka ahaa, xilalka ka soo qabtay, qoobay qaadaba taagnaa ayaan ka mid ahay. Waa hameenkii igu horreysay oo aan ku talagalo inaan shir saxaafadeed qabto. Waxa igu kalifayna waxaa weeye, waxaan arkay dad reer Puntland ah oo xambaarsan xasaanadda shacabka Puntland oo hadda inaga jira dowladda federaalka xaggeeda. Dadkaas oo mararka ay golaha baarlamaanka ka doodayaan ay doodoodu semberi ay taabanayso wax ka sheega dadka, dalka iyo masiirka ummadda Puntland, ayagoo matal usoo qaadanaya wixii Puntland ceeb ku ah, wixii wanaaggeeda ahaa oo ayaga loo igmadayna ay gees ka marayaan. Aad baan uga xumahay. Qofku haddii mas-uuliyadda uu hayo uu garan waayo cidduu ku matalayo, oo isaga oo marka hore ah mas-uul Soomaaliyeed sida kitaabka lagu mariyey, haddana wuxuu ka soo jeedaa maamul iyo dad iyo dal buu ka soo jeedaa. Hadduu garan waayo waa nasiibkiis, laakiin waa taariikh u qormaysa oo asaga meel u taalla. Qofka xasaanadda shacabka Puntland inta qaaday sida xun u turjumaya shacabkiisii iyo ummaddiisii, Itoobiyaanku waxay yidhaahdaan soro soroyo madaalle, wuxuu warwareegaba asagaa imaan. Mar labaad waxay yidhaahdaan markii ay ku tilmaamayaan qofkaasu Waddani inuusan ahayn, iska daaya, waxaa soo qaban doonta canjeelada. Intaa in ka badan inaan idhaahdo ayagu igama baahna, laakiin waxaa ka fiirsasho leh dadka reer Puntland ummadda ay u dhiibanayaan xilalka sirkoodana ay ku aaminayaan. Waxyaabaha aan qabo inay dhibo badan yihiin waxaa ka mid ah, waxaa wax lagu doortaa cadiifad. Cadiifad iyo dowladuna waa isgeli weyde. Waa inuu u qalmaa qofku mas-uuliyadda inuu u qaaday, waa inuu juhdi badan ku bixiyaa, waa inuu shacabka uu matalayey wax ku soo kordhiyaa. Hadduu intaa garan waayo, waxaa la xisaabtami doona shacabkiisa. Intaas waa iga saas. Waxaan kale oo shirkaygan jaraa'id kaga faa'iidaysanaya codsi iyo fariin aan u dirayo madaxweynaha dowladda Puntland, iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaynu soo marnay wakhti dheer oo aynu kulligeen goobjoog u wada ahayn. Markaan taariikhdii hore oo dhan ka soo tago, waxaa inoo bilowday maamul cusub iyo dowlad cusub. Waxay dowladdu ka kooban tahay saddex golay ka kooban tahay. Golaha maanta la sugayo inay ka soo maaxato maskaxda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa golihii xukuumadda oo laga sugayo wakhti dhow inay maskaxda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay ka yimaadaan dadka ay Puntland masiirkeeda ku aamini doonaan. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan idinka codsanaynaa inaad maanta u dhistaan Puntland xukuumad qaada xasaanadda shacabka Puntland, xukuumad xilka loo igmado ka soo bixi karta, xukuumad qof walba aqoonta uu leeyahay loogu magacaabo xilka loo dhiibayo. Waxaan hadda ka hor xasuusanayaa in markii la dhisayo dowladda ay gacmo badan oo dadka Puntland dhexdiisa ay talo badan ku lahaan jireen. Inaad mas-uuliyaddii dadka Puntland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa hoggaankii dowladda iyo shacabka Puntland ah, inaydan maantay ku aaminin qof qof wada oo le qofkaanan anigu wataaye xilkaha la iigu dhiibo. Inuu yahay kaad xilka u dhiibaysaan midaad idinku aqoon u leedihiin xilkaa inuu gudan karo. Waxaynu leenahay cadaawad, waxaynu ku leenahay gudaha, waxaynu ku leenahay dibadda, waxay ka dhex dhacdaa inaga dhexdeenna, sida shaqaaqooyinka ay u dambeysay tii maanta oo Gaalkacyo, tii ka horreysay oo Galdogob, tii ka horreysay oo Sheerbi. Haddaanan wax ka qaban karin dhacdooyinka noocaasa oo aanan karaamo ku lahayn shacabkayga dhexdiisa, ama aniga aysan ixanuujinaynin dhibaatooyinka noocaas oo dhiigu macno la'aanta ugu daata maalin walba, in la ii igmado xil oo aan shacabka Puntland ku matalo xaq uma lihi. Waa inaan ka xanuunsadaa shacabkayga waxa ku dhacaya, waa inaan ka xanuunsadaa colaadaha, waa inaan markaan anigu matalaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkii la ii soo joogsanayo oo la dhegaysanayo aan waxna kaga qaban karaa mas-uuliyadda aan wato oo aan ku magacawnahay. Haddii la yidhaahdo waxaad wax ka soo qabataa meeshaas, kalsoonina aanan ka haysan shacabkayga, waxna aanan ka qaban karin, intaan hoteel tagoo seexdo ayadoo dhiiggii sidii u daadanhayo aan isaga soo laabto, mas-uuliyaddaas waxaa iska leh qofkaa xilka loo dhiibay cidda lagula xisaabtamayo oo ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Haddiise laga fiirsado qofka mas-uuliyadda u qaadahaya shacabka Puntland oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay soo magacaabayaan, ayaguna waxay ku ahaanayaan kuwa ku sharafsan. Puntlandna waxay noqonaysaa mid ku badbaada, waxay noqonaysaa mid aan cadow ka faa'iidaysan, waxay noqonaysaa mid colaadaheedu ay yaraadaan, waxay noqonaysaa midaan gacmo meel kale ka yimid mas-uuliyiin Puntland jooga aysan isticmaalin. Wayna dhacdaa arrintan noocaas. Markaan saas leeyahay, qofka lagu xanto inuu inta Puntland ka turjumo uu sirta Puntland ama sharafta Puntland cid kale kula sameeyo, xiriir iyo taxaaluf kula sameeyo, waxa weeyaan ma uu istaahilo xilka Puntland. Waxyaabaha aan codsiga iyo tala soo joodintaba aan ka wadaa waxa weeye, xogogaal baan u nahay dhismayaalkii Puntland iyo dadkii xilalka soo qaban jiray iyo kuwa inta xilalka hadda ku magacaaban magaca Puntland meelaha kala jooga. Anoo aad iyo aad u rajaynaya in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba aqoon u leeyihiin shacabka Puntland iyo dadkeedaba, ayaan waxaan iyadoon la magacaabin xukuumaddii codsigaan u soo joodinaya oo ku celcelinaya inay noqdaan kuwo ummadda mas-uuliyaddeeda qaadi kara, wakiil u noqon kara, ka turjumi kara shacabka. Inaan anigu saan isaga fadhiyo anoo ku magacaaban xil, xilkaasna uu yahay xil ummadda la iigu igmaday, maalintii la yidhaahdo madaxweynaha imaanaya Intaan qaato, maxaanku idhaahdaye, taygayga iyo gaarigayga aan madaxweynaha uga hortago aeroboortka oo aan isku soo sawiro, ma ahan mas-uuliyaddii aniga la ii igmaday. Mas-uuliyaddii la ii igmaday waa inaan gaajoodaa, dhididaa, shacabkaygu uu aniga i dheefsadaa. Inaan intaa maantay aan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka codsi iyo fariinba ugu gudbiyo aragtidayda aan qabo, waayo aragnimo wadaniyadeed, Puntlandnimo, odaynimo, inaan intaa idhaahdo ayaan idiin soo booqday. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.